Waan islaamayaa Qays iyo Leyla. Adduun iyo aakhiraba Ilaahayna khayr baan idinka rajaynayaa. Masiibooyin iyo kule dhibaatooyin aad u fara badan baa maanta caalamka iska jira. Xanuuno aan daawadoodii aan la aqoon bay dadkii u dhammaanayaan. Kolley Ilaahay cidma dulmiyo. Rabbi waa qafuur raxiim, dadkana isagaa abuuray, koonkana Ilaahay isagaa maamulo oo iska leh. Laakiin binu aadamku iyagaa xadgudbay. Xadgudubkii la xadgudbay oo Ilaahay subxaana watacaala lagu xadgudbay iyo dulmigii la galay bayna ka dhasheen waxaan oo dhan. Ilaahay waxaa la diiday jiritaankiisii. Dadka qaybbaa waxay rumaysan yihiin Ilaah ma jiro, maba naqaanba. Waa aragnay hadda, waxaan u jeeday xalay baan daawanayay, miyay ahayd kili wiilal dadka soo islaamiyo, oday weyn baa la weydiinayaa su-aalo, macnihii inay soo islaamayaan bay rabeen oo dacwaday u bandhigayeen. Marka ma aaminsana buu yiri, Ilaah ma jiro, Ilaahay maba aaminsanaba. Marka saasoo kale baa badan. Haddana waxaa kaloo dhacday, qofku hadduuba isaga intuu xadgudbo, yacni intiisaa ku ekaado, ummadda Ilaahay rumaysnayd baa baxsan weyday. Dadkiibaa waxaa lagu haystaa, maxaa Ilaahay u rumaysan tihiin baa lagu haystaa, oo aad u tihiin dad ku dhaqmaya diintiina ama yacni si dadban iyo si muuqata labadaba. Taasaa jirta. Haddana arrintii baan marka bilaabaya. Arrintan horta walaal, alxamdulilah, aniga wax badan waa ka gudbay, waxaa dee igu sii harayna waa ka gudbaya idanka Ilaahigay. Laakiin xanuun iyo dhibaato waa arkay, cadaawad waa arkay, ciil waa arkay, wax aada u badan baan arkay. Intaasoo dhan aniga waxaan kaga gudbay Ilaahay cabsidiisa. Inta aniga faraha badan oo intaas sidaa iila dhaqantayna habeen kuma fekerin in aniga sabab aan leeyahay xagtin ay korkooda iyaga ku gaadho. Because aniga waxay kasii damayn doonaan ogahay arrintan, waxay kasii damayn doonaa aniga iyagoo inayn waxba ogeyn waa u jeedaa in iyaga macnihii in yacni garasho iyo dareen ay ka baxday daniyadooda iyo maskaxdooda ay isbedeshay, shaqsiyadooda si kale isu bedeshay. Aniga waa arkaya, laakiin iyaga waxayan ogeyn baan ogahay. Aniga Ilaahay waxaan weydiistay inuu qalbigayga i ilaaliyo. Ilaahayna waxaan weydiisan jiray mid kasta Ilaahay inuu iga caafiyo. Ilaahay baana taladayda u dhiiban jiray, kumana khasaarin. Waa ku guulaystay, waa ku liibaanay. Arrintanna waxaan iri, waxaan yacni eriyoo ugu magac daray cadow kuuma damqadee iska difaaca, cadow kuuma damqado ee iska difaaca. Qof cadowa ha ka sugin yacni isagoo inuu kuu damqado, wax adag buu kaaga noqon karaa. Waana waxyaalihii aniga aan soo arkay, wax weliba adagoo aad tahay oo xaqiiqo ah oo yacni aad indhaha faraha ka geliso buu kaaga hari karaa. Sababtay tahay anigu waan arkay waxyaalo aada waaweyn baan soo arkay, laakiin inuu kugu daayo ilaa maxaa lagu kala noqdaa qofka islaamka? Maxaa dabra? Waa diinta, iimaankaa dabra. Iimaan meesha waaba ka baxay, maba yaalba. Maxaa kaa celinaya marka? Wax kaa celinaya male, wax adag buu kaaga noqon karaa. Marka aniga waxyaalahaada waaweyn baan soo arkay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa ii gargaaray. Ilaahayna waxaan weydiistay qalbigayga inuu ii ilaaliyo, Ilaahayna qalbigayga waa ii ilaaliyey. Sababtay tahay aniga finally waxay ila jeclaayeen markaan sidaa u dhibtoodo meel xille inaan ku dameeyo, inaan meel xille ku dameeyo. Laakiin alxamdulilah aniga meelaba meeshay ka fiican tahay baan ku dameeyey. Wehelna aniga waxaan ka dhigtay Ilaahay subxaana watacaala iyo kitaabka. Kumana fakerin iyaga aniga dhibaato iga timi inay gaadho ama sidaa iyago ay yeeleen aan yeelaho aniga aan kaga aargoosto. Waayo aniga haddaan iyaga ka aargoosto waanu anigu ka baxay diintayda, waa aniguna gaaloobay. Iyagu way gaaloobeen oo way ka baxeen diintooda. Anna inaan la mid noqdo ka dhaqaajiyo kitaabka iyo diinta xagga intaan iska dhigo, iyaga sidaa ay iyagu u dhaqaajiyeen aniguna aan u dhaqaajiyo. Laakiin Ilaahay aniga waxaan weydiistay inuu xifdiyey, Rabbina way xifdiyey, waana ilaaliyey, waana igu ilaaliyey Ilaahay diintayda. Marka waan bilaabayaa walaal. Waxaan la galay iyaga qayb ka mid oo aanan moodayn isku qayb inay yihiin.
Meeshana waxa weeye anigu dadkana ma kala garanayni, waxaan iska socday toosh la-aan baan iska socday aniga ruuxaygu, macnihii ismana lahayn. Mar walba waxaan isdhahaya, walaal, qofka islaamka wuxuu isleeyahay adiguba dadka waxba ma yeeshida, maxaa adiga lagaa rabaa had is oran kadha xukunkano. Laakiin yacni waxaynu ku arkaynaa hadda wadamada tan dad u nool oo kaliya bilow aadanka dhibaatadiisa, intaasba noloshooda saxda ay tahay u nool yihiin. Islaan marka weyn baa lacag bay qabanaysa ayuutaa. Markaasaan ku hadda waa inala gelayaa baan ku iri, masaajid meel dugsi aan dhigan jiray bay meeshay dukaan ku dhexaysatay. Haabay tiri, waa u geeyay lacagtii. Waa dhowr jeer markaan u geeyay waxay igu tiri waan iska wareejiyayoo waan ilaa waa qoritaanka, yacni iyadana runtii macniga qoraalka iyo waxyaalahaasa dhib iskaga ahaa saan filayay ama ay ahaydba. Naag bay ku wareejisay, naagtay ku wareejisay. Kuwa kan hore waaba familiyo, waaba dad is ah, waaba dad isku mid ah. Aniga ma kala aqaan qabiiladoodaana noqon, waxay yihiin baana kala garanayn, waxba kama ogay arrimahoodoo dhan. Markaasaan ugu geyn jiray lacagta. Maalinta dambay marka waxay igu tiri lacagti baan u dhiibay. Markaasay waxay la yeelatay interview, adigu xagee kasoo guudhay, adigu baba waxaasay ila gashay. Marka uma jawaabina, lacagti baan u dhiibay waana ka tegay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Haddaan lacagtii u dhiibay xoogaa hadalla ay damqadina igu soo furto, bas anna waa ka dhaqaajiyey, waa ka tegay. Intii ka dambaysa hadday iga soo hor ka baxdo, meel igaga soo hor ka baxdo, asalaamu calaykum haddaan anigu idhaahdo, wejiga iga dadabta, ilama hadasho, anna lama hadlo, anna waa iska dhaafi jiri. Wax badan baanuna iska soo horka baxnay oo meel iskaga soo horka baxnay. Marka annagoo sidaa isku dhaafna oo iyana ayna la hadlin, anna aanan la hadlin, ay naga dhexayso kaliya inaan u dhiibo lacagtaa saas nooga tago, baa waxaa dhacday maalintii dambe meel bay igaga hortay. May meel baan ka adeeganayay, waan u jeeda iyaguna inay ka adeeganayaan. Hadalla anaga nagama dhexayn, wax hadala iyo nagama ayan dhexayn. Iyada iyo qof dumaraa wada socday, waa ujeeda, anna waa adeeganay. Hal mar baan waxaan ku war helay baaxo waxay igaga dhacday halkaa garabka ah iyo gacantayda qobsa ugu dhigay. Waa ku naxay marka, saasaan u faryay mise hooyadii waa ku naxay. Marka walaal, markii ay kugu dhacaan oo arrintan ay qofka u geysan, qofka horta wuu saseeya, wuuna kala wareegaya, waxba ma oran karo, ma hadli karo, isaga dhan qof iska jahawareersan buu noqonayaa marka hore oo dhan. Laakiin qur-aanka markuu dhagaysto, adkaarta isku akhriyo, muddo joogo, saliid ismariyo, markaas oo wixii loogu talagalay uu iskaga difaaco, iscilaajiyaa, laga yaaba xoogaa dareenkiisu markaa inuu usoo noqdo. Intaa intii ka dambeysay horta waan xanuun aad ah oo weliba ilaa xada baan xanuunsaday, ilaa xad baan xanuunsaday. Waxaan raadsaday toobin, isa soo toobay meel. Waxaan raadsaday doogmo iyo toobin isku jira ah, toobin iska fiican aan ahayn. Qolo waxay ahayn aan toobinka si fiican u aqoon oo shiyaana, laakiin naag baa qof dumaraa joogta, way doogi jirtay dadka. Hadba meesha qofka uu yiraahdo aragto xanuunka inuu uga badan yahay bayna xoogaa toobina kasaadha, xoogaa ka dhiijisa. Qoladaasaan tagay, iska soo roonaaday xoogaa, laakiin hadal iyo midna ma laha islaanta. Marka ayaama kadib sa hadday igu dhacday baa martii soo wacday, waxay igala hadashay. Anna meelaan joogaba ma garanayo, iyana dukaan ay bay meesha ku haysatay, dukaan danaheeda iyo dukaankeeda igala hadashay inay rabto qof dukaanka aroortii usoo furo, wax saas oo kale. Iguma socon marka aniga hadalkeedu, waxbana lama sii hadhadlin, saasaan ku kala tagnay. Maalinta dambe marka oo maalin waa garanayaa jimcay ahayd baan waxaan qaaday lacagayotaa baan qaaday, masaajidkii baan geeyey. Iyada iyo meel fadhida baan lacagtii saa uga dhibay. Lacagtii saa markaan u dhibay, salaanta saa iigu soo taagtay, isla iyada ruuxeeda, qofta ruuxeeda wey. Lama hadlin marka anigu anna ciilka aan isku celinayo iyo ma malayn ka dhig, cil iyo murug iyo cil baan isku celinaya. Waa adigii waa ka dhaqaaqay marka meel. Marka anigoo marka ilaa masaajidka weli aan ka dhex bixin baa habartii weyneed intay soo orday sida qof islaamayo kale bay isku kay duubtay, saasay isugu kay marmarto, isku kay duubtay. Habartii markay saa isugu kay duubtay, saasaan isaga fijiyey. Marka habartii qofkii saasaan isaga fijiyey bay iyadina intay soo kacday bay waxay ku dhufatay halkaa garabka iyadan naftarkeeda weeye, taa lacagta haysay oo aan idiin sheegayo, halkaa garabkaa bay markaa dharbaaxayga ka dhufatay. Marka bas masaajidka xoogaa haddaan joogay, adkaar baan ismareeyey.
Mucawadateynkaan isku akhriyey, ayad kursi baan isku akhriyey. Habartii baan u yeeray, waxaan ku yiri anaga naaga dambe oo gacanay leedahay la soo aadi karlaa ma jiro, inabadgeliya, inabadgeliya, korkayga inabadgeliya, inabadgeliya, amaan siiyey. Shibay tiri habartii. Aniga waxba haygula soo kala ordinina baan ku iri, islaantiina sharka xambaarsan hab iyo waxba aniga haysinina, aniga qofna hab ma siiyo mana doonayo salaamihiina, inabadgeliya baan ku iri. Isu sheega idinku, tii kalena u sheeg, isu sheega. Iyadoo laba qof oo aada isu ah, waliba qaraabo qaraabo abay ahaayeen, ma garata. Daftarkayga walaal aan la hadlayo kama fogay aniga dadka oo reer ahaan dadkaan hadda ka soo jeeday, ma hadda dad aniga dhalasho xataa anigu aan saa uga sii foga. Marka maadaama naagahan hore ay ogaadeen inaan dareemay waxna isku dad yihiin, iyagina ay wada nooca ka yihiin, aniga colaad weyn baa markaa laga qaaday. Waxaa laga qaaday colaadaada iyo aad weyn. Adigu si kasta ahaatee qof baan la tashaday aniga familkayga. Qofku baa markaa wuxuu igu yiri lacagta intaa ku ekaysiiyo soo abjar, inta hadday kuu hayaana kala bax, wax dambana yay kuu yeelan, ka fogow, ka fogow buu igu yiri. Markaasaan anigii in hadalka qofku yiri sax yahay waa ujeeda, laakiin anigii waan qof saxsan marka ahayn, xaaladaydu ma saxsanayn, fakarkaygii hamigayguna si kaleynba isaga fakarayay. Markaasaan waxaan firi islaamku baan isiri ballanta kama baxo, muslimku ballanta kama baxo, ha ka bixin ballanta. Dadkaa horta adiga wax kula jirtaa ama wax sheerka la tahay ma yihin horta dad islaama? Su-aasha taa meesha ku jirtaaba saasa, maba ahaba, maba ahaba, shaqa kuma laha, laakiin muuqaalka kor uga egyihiin, laakiin maaha. Marka waxay ahayd markaas aniga talada intaan qaateen ma dhaqaajin, marka ma dhicin. Ilaahay adigu subxaana watacaala hadalkaas horta khayr buu ii noqday. Aniga gacan dambe ma ayan dhicin. Hadday aniga soo aadaana waxaan ku talagalay markay la soo aado inaan ku dhufto, indhaha ku dhufto, barbaaxo u dabamari. Waa ku fikiray xataa taas, dacow haba dhacdo baan ku yiri, iska celi tii dambe oo kula soo aada iska dhici, saasaan ku fikiray. Adigu qalaya xaal waa dib baa markaa la iga istaagay, dib baa loo baxay, waa la isku shuushuuyiro, iyaga bay isku warwareegay sidaa tiro. Iyagu ma khaldana, iyagu way bareereen, waa dad malada labada jirba joogto, laakiin adiga mar walba adaa khalad lagu arkaya, qofka dulman, qofka xishoonaya, qofka miskiinka, qofka dhib isagaa loo arkaa inuu taaliya. Marka waa meeshaan ina ka leeyahay cadow kuuma damqadee iska difaac, cadow kuuma damqadee iska difaac. Sababtayda qof cadowhi weji ma laha, kuumana hayo, kaamana rabo, wax aan maqnay adiga dhibaatadaada ahayna ka shaqayn mayo ilaad qori faraarle adigu ku qabato waxa adiga aad tahay oo xaqiiqo ah uu kaaga noqdo. Intaas markay arrintii joogtay halkaa, marka arrin hadda halkan aanan kusoo bandhigayn, lacagtii waa ka qaatay, saasaanuna ku kala baxnay, laakiin dhibaato aada u weyn oo kale bay sameeyeen. Taa marka haddaan halkan kusoo bandhigo, waxaa laga yaabaa dadka arrimaha dadka u geystaa inay yidhaahdaan tanuna ma jirtay, oo taana dadka ay kusii sameeyaan ee dhibaatada. Marka taasaa mid kaloo aada u xanuun badan ahayd oo dhib badan iyaduna dhibaato badan iga soo gaaray. Walaahi xaal marka taas horta sidaas baan kaga baxayo, sheekadeedu ay kusoo abshiranta.
الله ربي والإسلام ديني.